Galabta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogo dekedda isku tashiga lagu dhisay ee Garacad, uu ka socdo horumar aad u baaxad weyn oo isugu jira dhismihii oo sii socda, waddadii oo diyaargarow lagu jiro dhismaheedii, iyo horumar ah badeeco ka degaysa oo isugu jirta. Hadda sidaa arkaysaan, dhinacayga midig waxaa taagan doonyo ay ka degayaan qaarkood shidaal, maraakiib hadda dhinacayga bidix taagan ama markab uu ka degayo siminti, bahalka la yidhaahdo shamiito, iyo sidoo kaleto gawaari ka degtay oo doon hadda taagan iyadana gawaari ka degtay iyo kuwo kale oo soo socda. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilaah. Intaa kabacdi waxaa ku mahadsan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankan iyo dadka reer Puntland oo si isku tashiya u dhisay horumarkaana u gaaray. Waxaan rajaynayaa in ay horumarkan sii socdo, Ilaahayna nagu guuleeyo. Anigu gaar ahaan waxaan ka imid qurbaha, waddanka Maraykanka. Waa fursad muhiim ii ah inaan galabta halkan joogo, fariintan aan gaarsiiyo dadka asxaabtaydii iyo dadkii qurbaha. Markii koowaad ma aha, runtii waa markii labaad aan imaado halkan, laakiin markii hore aan imid iyo maanta farqi baa u dhexeeya. Meel maanta inta horumarkaa ka socdo oo dhismaha qalabkaa ka degayo oo maraakiibta ku xiran tahay, maalintii horena waxay ahayd meel dhisma ka socdo keliya oo aan xataa dadka qaarkood aysan odhan karin waxbaa ka soo dhow. Marka waxaan ku boorinayaa asxaabteeda iyo akhyaarta kaleeto inay dalka horta maal gashadaan, dalka ku soo laabtaan oo yimaadaan, gaar ahaan isku tashigan in laga qayb qaato, dhan walba looga qayb qaato ayaan dadka asxaabteeda ah iyo dadka qurbaha aan ku boorinayaa. Waxaan si gaara iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahda saxaafadda ee halkan joogta galabta, saaxiibkay Siciid Nadaara iyo saaxiibkay Farxaan baa aad iyo aad ugu mahadcelinaya, Farxaan Faarax. Marka waxa weeye intaas ayaan odhan lahaa galabta. Aad ba u mahadsantiin mar kale.